Sida lagu daabacay shabakada wararka almashhadal khaliiji.com, kooxda hubeysan ee Xuutiyiinta kala dagaalanta dalka Yemen ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inay kusoo xadgudbeen jasiiradaha yar ee dalkaas ee loo yaqaano Socotra, islamarkaana ay doonayso inay noqoto goob cusub oo laga baaro shidaalka. Shir deg deg ah oo yeesheen xubnaha guddiga fulinta kooxda Xuutiyiinta Yemen oo uu shir guddoominayay mas-uulka ugu magacaaban wasiirka gaadiidka Zakariya Al-Shami ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xadgudubtay jasiiradaha yar ee Socotra ee u dhexeeya xuduudbadeedka dalalka Yemen iyo Soomaaliya, kuna dhow kanaalka la yidhaahdo Gawardafuy iyo gacanka Cadmeed. Shabakada wararka almashkahadal khaliiji.com oo soo xiganaysay faraca wakaalada wararka Yemen ee Saba ee Xuutiyiinta maamulaan ayaa wasiirka shidaalka iyo macdanta ugu magacaaban Xuutiyiinta ee Axmed Daaris waxa uu sheegay in marnaba la aqbalaynin qorshaha ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo u digay ama uga digay arrintaas. Kooxda hubaysan ee Xuutiyiinta Yemen waxay kaloo soo hadal qaadeen in dowladda federaalka Soomaaliya oo doonayso inay Qaramada Midoobay ka ansixiyaan kana xaqiijiyaan biyaha gobolka iyo jasiiradaha Socotra. Dhinaca kale, qoraal dheer oo kasoo baxay madaxda kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee soo degsatay qariidada qeybaha badda ee aqoonsadeen qeybaha cusub ee batroolka ee jasiiradaha Socotra, iyagoo ku hanjabay inay sharciga la tiigsan doonaan. Jasiiradaha Socotra oo gaaraya afar ayaa waxay 240 kilomitir dhanka bari kaga toosan yihiin xeebaha Puntland ee Soomaaliya, halka jasiiradahaasi u jiraan dalka Yemen masaafo dhan 240 kilomitir ee koonfurta gacanka Carbeed, waxaana la sheegayaa inay yihiin goobo shidaal laga heli karo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli dhankeeda kama hadlin warkan ka soo yeray kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ee ah in dowladda ku xadgudubtay jasiiradaha yar ee dalkaasi ee loo yaqaano Socotra.
Midowda Yurub ayaa Somaliland ee sheegtay inay ka taageerayso ciidamada ammaanka iyo hay-adaha garsoorka maamulkaasi. Magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland waxaa maanta heshiis ku kala saxiixday safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Heshiiskan oo muddo laga soo shaqeeyay ayaa waxa uu yahay mashruuc lagu horumarinayo cadaaladda iyo ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Somaliland, waxaana la sheegay in heshiiskan uu ku kacayo lacag gaaraysa ilaa iyo 7 milyan oo dollar. Heshiiskan ayaa waxaa si wadajir ah u saxiixay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, iyaga oo sheegay in la dhaqan gelin doono. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaana ugu mahadceliyey Midowda Yurub wada shaqeynta ay la leedahay Somaliland iyo caawinta had iyo jeer ay la garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa dhankiisa ballan qaaday in mashruucan hirgelin doonaan, sidoo kalena loo baahan yahay xukuumadda Somaliland inay dhaqankeeda gudato waajibaadka looga baahan yahay. Weli warka duur ee warbaahinta Risaale ayaad la socotaa. Markaana xukuumadda ee Somaliland ayaa sheegtay inay qorshe lagu maareynayo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in qorshe lagu maareynayo ay u sameyneyso abaaraha iyo daadadka ku dhuftay dalka. Xasan Cali Xasan Cali ayaa inoo haya.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay inay qorshe u sameynayaan arrimaha biyo la-aanta iyo fatahaadaha ay sameeyaan webiyada ee inta badan khasaaraha ay kasoo gaaraan shacabka. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha in golaha wasiirada ay ku heshiiyeen in qorshe cad loo sameeyo biyo la-aanta iyo fatahaadaha, kaas oo lagu shaqeyn doono sanadaha soo socda si dalka halka uu hadda marayo meel ka horumarsan loo gaarsiiyo. Waxa uu tilmaamay in nolosha shacabka ay dhib noqonayso haddii marna ay ka cabanayaan biyo la-aanta, marna ay ka cabanayaan fatahaadda dalka kusoo laabatay.
Marna daad kama shaqayn karno, marna abaar kama shaqayn karno, meesha u dhaxaysa kuma jiri karno, ogtahay. Marka maalinna haddii roobkiina na dhibaayo, abaartiina na dhibayso, yacni macnaheedu waxay tahay noloshaa dhib nagu noqonaysa. Dadkiinaan isu yimid oo aan aada ugu faraxsanahay dad badan oo aqoon leh, khuburo kala duwan inay tahay. Waxaan runta soo jeedinayaa arrinkan hadda ma aha inaad dowlad goboleed ka timid ama xafiiska wasaaraha ka timid ama wasaarad ka timid ama hay-adna aada u shaqaysid international ah, waa ummadda Soomaaliyeed noloshooda. Marka Waxyaabaha kaleo siyaasadda dhinac la iska dhigo, ummadda Soomaaliyeed in oonka iyo abaarta laga saaro waa waxa ugu dhibka yaroon ku heshiin karo. Waxaan rajaynayaa marka haddii Ilaa yidhaahdo in kulli xoog la geliyo. Markaan shaqadan bilaaweynay maalintii kow aan lahaa waxaan hala sameeyo, shirkii Somali Partnership Forumkaan uga hadalnay, xafiiskayga waxaan ku ka codsaday in xoog la geliyo. Waxaan rajaynayaa sanado kadib dadkiinaan inaad noqotaan kuwa taariikhda gala, waayo waxaan waa loo aayi doonaa. Bal ka fikir maalintaan soo gaarnay inaan nidhaahdo abaarna male, daadadna male, beerihii waa la abuuran karaa, biyo male, Ilaahayna waxba kuma aha. Idinkana inaad dadaashaan unbaa u baahantihin.
Inta badan gobollada dalka oo ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa waxa ay ka geystaan fatahaado saameyn weyn ku yeesha dadka ku nool hareeraha webiga, mana jirto qorshe cad oo dowladda arrinkaasi ay u dejisay oo hadda lagu howlgalo, iyadoo ay xusud mudan tahay in dalka ay ka jirto wasaarad loogu talagalay arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Cali Xasan Cali oo inoo faahfaahinaya warkii ku aadanaa xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in qorshe ay u sameyneyso lagu maareynayo daadadka iyo weliba fatahaadaha ee dalka ka dhaca. Wafdi ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya warka.
Maanta waxaa gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Wafdigan oo ka amabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Baraawe kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi ay ka fulin doonaan mashaariic kala duwan. Wasiir Goodax ayaa waxa uu sheegay safarka ay ku tageen degmada Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay ka fulin doonaan mashaariic kala duwan, islamarkaana ugu horeeyo waxbarashada, taa oo waxtar u ah bulshada degmada ku nool oo faa'iido weyn u ah dadka waxbarashada ku howlan. Wafdiga wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Cali Saciid Fiqi, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo xubno kale. Wafdigan ayaa waxaa la filayaa in gobolka degmooyin kale oo ka mid ah inay gaaraan.
Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale. Markaana qodobada caalamka. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa ka badbaaday qarax lala damacsanaa in lagu dilo. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamdok ayaana ka badbaaday iskuday ee dil lala damacsanaa in maalin maanta oo Isniin ah kadib qarax ka dhacay caasimadda Khartuum, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda Suudaan. Qoysaska Cabdalla waxa ay qireen inuu bad qabo wixii ka dambeeyey qaraxan, kaasoo lala beegsaday kolonyo uu la socday. Ma jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Hamdok ayaana loo magacaabay ra-iisul wasaaraha bishii Agosto kadib markii mudaharaadyada dimuqraadiyadeed ay dhigayeen in militarigu meesha ka saaro madaxweynaha xilka laga tuuray ee Cumar al-Bashiir bishii Abriil, islamarkaana ee ku bedelo xukuumadda uu hogaamiyo shacabka. Jenaraalada militariga ayaa weli ee ah kuwa hogaamiya dalka, waxayna muujiyeen rabitaan yar oo ah inay awood ku wareejiyaan maamulka ay hogaaminayaan shacabka. Wuxuuna xaqiijiyay in dowladdu ay la shaqeyn doonto maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada si ay u maxkamadeyso kuwii ku lug lahaa dembiyadii dagaal iyo xasuuqii dagaalkii Darfur ee Suudaan ee 2000. Mas-uuliyiinta kumeel gaarka ah waxa ay bishii Febraayo ku dhawaaqeen inay ogolaadeen in Al-Bashiir loo dhiibo ISIS, iyadoo ay wehelinayso mas-uuliyiin kale oo hore ay doonayeen maxkamadda caalamiga ah ee ICC. Ku dhawaada hal sano kadib markii xukunka laga tuuray Al-Bashiir, dalka waxaa soo food saaray dhibaato dhaqaale oo aada u daran. Sicir barar wuxuu taagan yahay ee 60%, heer shaqo la-aanta ayaa ahayd ee 2.1% sanadkii tegay ee 2019-kii, sida lasoo xigtay ee sanduuqa lacagta adduunka ee dowladda ayaa sheegtay in 30% dhalinyarada reer Suudaan oo ka badan ee kalabar dadka ee 42 milyan ka badan ay yihiin.